Dhowr qof oo inta meel lagu xereeyey, walaalayaal, waa naqaanaa, dunida saddexaad baan joognaa, Afrikaanu joognaa, dadka masaakiinta waa dad iska xaalkooda uu Ilaahay og yahay. Waxa weeye madaxdaasay ka heebaysanayaanoo qofkaas markaasay birta saarayaan. Laakiinse annagoo dhan aanu la qaybsanna dembiga waxa weeye bal ha la keena halkan baarlamaanka, inta la keeno qofkaas aan isku raacno in la dilo. Qofku siduu ku yimid ha ku baxo, haddii kalena marka hore uu baarlamaanu ha isku ansixinin ee faraha ka qaada, isku daaya ayaga iyo xukuumaddii keensatay. Haddiise aan annagu ansixinnay, walaalayaalow, annagoon cod u qaadin qofkaasi meesha kama baxayo. Guddiga miisaaniyadda, maaliyadda iyo qorshaynta aad bay ugu mahadsan yihiin shaqada fiican ee ay soo qabteen. Runtii waa soo dadaaleen. Inta yaree hartayna inay sii dhammaystiraan ayaan Ilaahay uga rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan marka hore sheego, horta guddigu isagu wax ma soo alifo. Stakeholders baa jira oo ay xukuumadda wasaaradda kow ka tahay iyo dad kale oo bulshada ka tirsan oo danaynaya sharcigaasi, ama uu naftooda taabanayo ama uu ganacsigooda taabanayo ama uu xorriyaddooda taabanayo. Guddiga u qaabilsan baarlamaanka shaqadaas waajibka saaran waxaa weeye inuu stakeholderskii kale soo waraysto oo uu yidhaahdo maxay idinkana idinla tahay, maadaama sharcigani uu idinka idin saamaynayo 100-ka sane soo socda. Afkaarta ay ka soo helaan iyo afkaarta ay la talin sharci ku helaan ayay sharciga ku toosiyaane. Horta iyagu wax ma soo alifi karaan, sababtoo ah dee waa xildhibaano caadiya weeye oo bulshada u dhaxeeya. Xukuumadda wixii ay keentayna iskama tuuri karaan, bulshada kaley saamaynayso waxa ay keeneenna ma neglect garayn karaan. Marka horta dee in guddiyada awood loo siiyo inay bulshada la tashadaan oo ay dhegaysi dadweyne sameeyaan ayaa aad muhiim u ah. Haddii kale dee dhowr iyo toban qof oo Villa Hargeysa fadhiya wuxuu kuma soo degayaan. Qodobka lixaad faqraddiisa koowaad s xukuumaddu sibay ku keentay, guddiguna waa beddeleen. Horta guddigu sababtay u beddeleen waa in annagana baraan, sababta oo ah dee in oo xafiiskii hanti dhowrka uu kharashkii oon bixin uu hubin iyo ku yeesho, waxa weeye hadhowtana uu asagii audit gareeyo. Sababta ay ayagu ugu soo dareen ma raba inaan judge gareeyo, sababtoo ah ma ogidde, ma garanayo. Haddii aysan jirin sabab ay nagu qancin karaan oo ay ugu soo dareen, walaalayaaloo, meeshiisa ku daaya, meel buu lahaaye ku daaya. Arrinkaas waxa weeye waa hoostaan ka xariiqayaa. Qodobkii ahaa guddiga oo xilka qaadistiisa soo dhegaysanaya, xubnaha ay ku soo beddeleen waa ku saxsan yihiin, sababta oo ah dee xubno markaas la rabo in xilka laga qaado magaalada laga keeno oo ay u fadhiistaan oo ay yidhaahdaan alla xilka ha laga qaado, dhib bay leedahay. Laakiinse hadduu qofku uu predetermined ahaa oo uu qof horay u sii joogay ahaa, qofka madaxdee markaa raba inuu hanti dhowraha ciqaabo awood uma yeelanayo inuu asagu markaas uu dee soo magacaabo. Qof jiray weeye oo Soomaaliyeed oo xil hayay oo xil u dhaartay. Hadduu asagu uu intuu xoogaha qaato uu qofkaas dilayo, asaga iyo aakhiradiisa u taalla. Laakiinse markaas looma soo xulin inuu qabto shaqada. Awal waxaa ku qornayd saddex qof oo characteristicaas leh ayaa markaa loo soo xulaya. Taas waa ku mahadsan yihiin, laakiinse hal qodob ayaa meesha ku jirta. Guddi marka la saaro, guddigaasi recommendations buu leeyahay. Recommendationskiisa xagguu geynayaa? Malaantii fulinta ayuu ku celinayaa? Guddigu waa soo baaray, waxa weeye qofkii ama yacni inuusan waxba galabsan ayuu soo saaray, ama wuxuu soo saaray qofkii inuu awooddiisa ku takrifalay, inuu xilgudasho la'aan sameeyey, inuu khalad, inuu dembi galay, waxbuu soo saaray. Anu waxaan qabaa sourcekii, yani origin iyo waxaa jirta qofka yacni meeluu ka soo aasaasmo iyo meeluu ku dhammaado. Sourcekiisu iyo cidda accountableka u ah ee la xisaabtankiisa leh hadday baarlamaanka tahay, waa in baarlamaanka la hor keenaa recommendationski.
Markaas la yidhaahdaa waa oggolaanay. Haddii kale dhowr qof oo inta meel lagu xereeyey, walaalayaal, waa naqaanaa, dunida saddexaad baan joognaa, Afrikaanu joognaa, dadka masaakiinta waa dad iska xaalkooda uu Ilaahay og yahay. Waxa weeye madaxdaasay ka heebaysanayaanoo qofkaas markaasay birta saarayaan. Laakiinse annagoo dhan aanu la qaybsanna dembiga waxa weeye bal ha la keena halkan baarlamaanka, inta la keeno qofkaas aan isku raacno in la dilo. Laakiin dhowr qof baa waxa weeye yaanan arrintaa lagu dhibin shakhsiyaadkaas. Shakhsiyaadkaasi ha soo fiiriyaan, ha ka soo taxadaraan, ha soo baaraan ayagoo report wada ya golaha ha keenaan, kadibna goluhu waa oggolaannay ha dhaho. Intaasaan ku soo darayaa. Qofku siduu ku yimid ha ku baxo, haddii kalena marka hore uu baarlamaanu ha isku ansixinin faraha ka qaada, isku daaya ayaga iyo xukuumaddii keensatay. Haddiise aan annagu ansixinnay, walaalayaalow, annagoon cod u qaadin qofkaasi meesha kama baxayo. Taas niyadda ha la gashto. Guddiyow, arrintaas waa idin farnaya, ku soo dara sharcigu, idinku bahalka ma iska samaysanaysaane. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.